Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenii dunida iyo falanqeynta aynu bixinay ee dabcan aynu ku falanqeynaynay wararka ugu dambeeya caalamka, gaar ahaan xiisada diblomaasiyadeed ee dunida ka taagan, qalalasaha dhinaca amniga iyo wararka markaasi ku saabsan dalka Waqooyiga Kuuriya ama gacanka Kuuriyada oo xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaana ilaa haddeer dunidu ku mashquulsan tahay. Sidoo kale qodob ku saabsan hogaamiyihii ururka ONLF ee loo dhiibay dowladda dalkaas Ethiopia oo markii ugu horeysay ismaamulka Soomaalida Ethiopia madaxweynahooda Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu arrintaasi ka hadlay, tafaasiil dheeraadan ka bixiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dabcan wararkeena. Aynu ka horeyno madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Ethiopia Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wareysi uu siiyey telefishinka afka maamulkiisa ku hadlay ee la yiraahdo ESTV waxa uu sheegay in Cabdikariin Qalbi Dhagax uu loo soo gacan geliyey dowladda dalkaas Ethiopia, isla markaana uu yahay nin deegaanka u dhashay. Isagoo ka hadlayay arrintaas ayuu wuxuu sheegay in Cabdiweli ay tahay, Cabdikariin ay tahay in la isweydiiyo horta cidda uu u dhashay, isagoo sheegay inuu yahay nin dambiye ka galay buuri deegaanka, arrintiisana ay u taalo sida uu sheegay dastuurka dalka Ethiopia. Cabdikariin wuxuu ka mid noqday booliiskii u horreeyay ee deegaanka, dhibaato ayuuna geystay ayuu sheegay, isagoo ku eedeeyey inuu kufsi, dil iyo dhac uu ka geystay deegaanada dowlad deegaanka dalkaas Ethiopia, balse uusan caddayn u keenin. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo degmada Wardheer, arrintiisa iyo xaaladiisana ay dastuurka dalka iyo madaxda sarsare iyo waaxaha nabadgelyada ee heer federaal iyo heer dowlad deegaan bay u taallo sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay dadka ku hadaaqaya waxa uu ku tilmaamay ama u doodayo uu yihi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay yihiin buu yidhi dad markaasi jagadoon ah oo dana guracan kale, islamarkaana doonaya buu yidhi inay garab siiyaan ururka Al-Shabaab oo soo hadalka u dhigay. Hase yeeshee ma uusan sheegin haddii ay iyagu ay maxkamadeynayaan ka urur ka dowlad deegaan ahaan iyo in arrintiisa ay gacanta ku hay doonto dowladdaas federaalka Ethiopia. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale ay ka fekerayaan buu yidhi tallaabooyinkii ay ka qaadi lahaayeen ninkaas iyo sidii loo ciqaabi lahaa oo dabcan maxkamad loo saari lahaa ayuu sheegay. Wuxuuna sidoo kale tafaasiil ka bixiyey halka uu ku dhashay, isagoo sheegay inuu ku dhashay dowlad deegaanka, gudaha dowlad deegaanka dalkaas Ethiopia, iyadoo la cadeeyey in ninkaas uu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee galay dagaalkii 1977-kii, iyadoo la sheegay in 1984-tiina uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamadii militariga dowladii dalka Soomaaliya iyo dowladii dalkaasi Ethiopia ee dagaalka culus uu ka dhexeeyay sanawaadka badan. Waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii sare, saraakiishii militariga iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee si madax bannaan inaguma caddeyn karno halka uu ku dhashay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo haatan ay gacanta ku hayso dowladda dalkaasi Ethiopia. Intaaynu kaga baxno, bal aynu ugu gallo wararkii dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya oo dabcan ay dunidu si wacan si weyn isha ugu hayso, islamarkaana mar walba ay eegayso halka ay ku dambeysay iyo waxa kasoo naasa cadaaday, iyadoo oo dabcan wararka bariga dhexana aynu qodobo ku mid xasaasi aan idiin hayno maanta oo dabcan ay tahay inaan idila wadaagno dhegeystayaasheena qiimaha leh. Bal aynu ku horeyno dowladda Mareykanka, Japan, Koonfurta Kuuriya ayaa waxay ku howlan yihiin sidii u heli lahaayeen caddayn ku saabsan dhibaatada iyo xajmiga uu leegyahay nuclearka ee dowladda dalkaasi ay tijaabisay, islamarkaana waxaa socda sahamo aan kala joogsi lahayn oo wadaan sirdoonka dalalkaasi oo ay ku doonayaan in dayax gacmeedyada ay u direen madaqada laga tijaabiyey ay ku xaqiijinayaan awoodda uu leeyahay gantaalkii ay dowladda dalkaasi ay tijaabisay maalinimadii dabcan xaddii islamarkaana Isniinta u ahayd wadamada Bariga Africa. Waxaana runtii wararku ay sheegayaan in dowladda dalkaasi sirdoonkeeda, dowladda dalkaasi Mareykanka sirdoonkeeda ay xaqiijiyeen in ugu dambeyntii cabirka dhulgariir ee uu dhali karo, islamarkaana masiibada dhulgariir ee uu dhulka qodi karo ay dhan tahay baa layidhi 6.3, taasoo u dhiganta baa layidhi cabirka dhulgariiryada oo kamid ah baa layidhi in ay ka dhigan tahay inuu ahaa gantaal kamid a kuwa dunida ugu culus ee xambaara hubka nuclearka, islamarkaana u ahaa H-bomb, iyadoo si dhaba loo xaqiijiyay in dowladda dalkaasi ay gaadhay guul dhinaca nuclearka ah, islamarkaana ay tahay inaan la dhayalsan. Sidoo kale dalka China ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay inay ka baaraandegayaan tallaabooyinka ay kula tacaamulayaan xaaladan adag oo ay sheegeen inay yihiin dhibanayaal labada dhinacba ah, ayagoo isku tilmaamay inay yihiin Hal laba midigoole dhangadeeyey marka la fasiro kelmadda ay sheegeen, ayagoo sheegay inay culays weyn uu kasoo food saaray xagga wadamada reer galbeedka, Mareykanka uu kamid yahay. Sidoo kalena ay shacabka gudaha ee dalkaasi China aysan dooneynin in dhammaan agabyada sida shidaalka, cuntooyinka laga goosto dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, taasoo dowladda dalkaasi China sidoo kalena ay siyaasadda ay leedahay ay tahay inay meel mariso, taasoo ah in dowladda dalkaasi Mareykanka aysan u dhaga nuglaanin, iyadoo madaxweynaha Mareykanka iyo madaxa dhinaca dhaqaalaha ama xogayaha dhaqaalaha ee dalkaasi Mareykanka Steven Mnuchin ay dhammaantood ka wada hadlayaan sidii China loogu ciqaabi lahaa hadday sii wado taageero ay siiso dowladda dalkaasi Pyongyang, oo iyadoo loogu baaqayo inay shidaalka joojiso. Warar sirdoonka Mareykanku heleen ayaa sheegaya in dowladdaas ay tan iyo bilowgii sanadkan ay kaydsanaysay shidaal fara badan, kaasoo la sheegay inay sanado fara badan ku dagaalami karto, islamarkaana xataa haddii haatan la geliyo cunaqabatayn dheeraad ah ay noqon doonto, baa layidhi, mid wax matar ah, islamarkaana aan wax ku ool iyo meelmartoona noqon doonin, iyadoo la sheegay in sidoo kale ay xeeldheerayaashu ka digayaan haddii cunaqabataynta lagu dhuujiyo dalkaasi inay ka xanaajin karto Kim Jong Un, islamarkaana uu ku jawaabi karo inuu gantaalaha nuclearka ku tijaabiyo dalalka Japan, deegaanka Guam ee ay jasiiradda ah ee Mareykanka, iyo weliba hadduu doono magaalada Seoul ay 10-ka milyan ee ruux ku nool yihiin ee xarunta dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Madaxa Qaramada Midoobey u fadhida Mareykanka oo shir deg deg ah oo maalinimadii Isniin tahayd ilaa xalay ka soconayay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey, gabadha la yidhaahdo Nikki Haley ayaa waxay sheegtay in Kim Jong Un, hogaamiyaha dalkaasi, uu baryayo dagaal. Waxay sheegtay inuu dunida iyo Mareykankaba uu garhka ku hayo inay la dagaalamaan, taasuna ay tahay mid waqtigeedii la joogo. Waxayna ugu baaqday ururka ama golaha ammaanka ee 15-ka xubnood ee Qaramada Midoobay inay sameeyaan wax kasta oo ay ku ciqaabi karaan dalkaasi, islamarkaana suurtagalnimo kasta ay u adeegsadaan, bay tiri, in ay dhadhamiso dalkaasi xanuunka iyo jawaab cad. Waxay sheegtay in Mareykanku mar walba uu ka daalay, bay tiri, hadal iyo cunaqabatayn joogta, islamarkaana Mareykanku mar walba uu go-aankiisu gaar u yahay. Waxayna sheegtay in ay la tacaali doonaan dagaalka uu doonayo Kim Jong Un, iyadoo sheegtay inay daqiiqad kasta Mareykanka ku riixayaan inuu dagaalamo. Hase yeeshee waxay ka digtay in gacanta xanuunka kulul ee Mareykanka hadday kor loo qaado ay baabi'i doonto, bay yidhaahdeen, hogaamiyaha Kim Jong Un iyo xukunkiisa kaligitaliska ah, islamarkaana ay noqon doonto waxay ugu yeedheen dhammaadka maamulka. Gabadhaas oo runtii hadal cadhale ka jeedisay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Mareykanku sidoo kale uusan dib dambe ugu dulqaadan doonin, bay tiri, dal kasta oo la sameeya ganacsi lana sii wada, bay yidhaahdeen, heshiisyo, islamarkaana gacan saaxiibtinimo u taaga. Waxay sheegtay in sawirada, muuqaalada bamamka uu tijaabinayo, gantaalaha uu horumarinayo, dhammaantood ay yihiin kuwo khatar ku ah amniga qaranka Mareykanka iyo xulufada Mareykanka, islamarkaana ay tahay Mareykanku inaysan sugaynin waxay ugu yeedhay inay warqad fasaxa ka qaataan Qaramada Midoobay, islamarkaana ay waqti kasta qaadan karaan tallaabo isdifaacid ah oo ah, bay yidhaahdeen, kama damays iyo soo afjarid kooban oo la adeegsada, bay tiri, hub aan horay dunida looga arag. Hadalkan ayaa wuxuu daba socdaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la leeyahay weli kulamo madaxda dalkaasi dhinaca amniga u qaabilsan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo guddiga amniga qaranka ay ka xaajoonayaan tallaabooyinka ugu xoogan. Warar dhinaca sirdoonka ah oo laisla dhex marayo islamarkaana warbaahinta Mareykanku ay taminayso ayaa sheegaya in xogayaha difaaca Mareykanka Jim Mattis, oo ah khabiir dhinaca militariga, uu weli diidan yahay in go-aanka madaxweynaha la fuliyo, islamarkaana dagaal toosa la galo. Wuxuu sheegayaa inay tahay in la sugo ficil kastoo ka yimaada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay qiil ugu heli karaan inay olole caalamiya ku qaadaan dalkaasi. Jim Mattis ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inuu garab ka helayo la taliyaha sare ee dhinaca amniga ee dalka ee Mareykanka, ninka la yihahdo General McMaster, kaasoo isaguna aaminsan in la sugo fudaydka Kim Jong Un ka hor inta aan Trump tiisa la fulin. Sidoo kalena xogayaha istaraatiijiyadda ama madaxa istaraatiijiyadda ee Aqalka Cad, ninka la yihahdo John Kelly, ayaa la sheegay inuu madaxa ku hayo tallaabooyin adag oo runtii laga qaato dowladda dalkaasi. Waxaana la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka go-an tahay inuu weeraro Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana uu dhexda ka jabiyo. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in weli warcad laga sugayo dowladda Seoul ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo la doonaya iyaduna inay jawaab qaadato, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Japan ee Shinzo Abe isagu uu doonayo in tallaabo military ay tahay xalka kaliya ee dalkaasi looga dabcan looga gaari karo Xal kama dambaysa, iyadoo uu sheegay in aysan luqad kale aysan garanaynin hogaanka dalkaasi. Haweeneyda Nikki Haley waxay sheegtay in Mareykanku uusan weligii uusan u arag dagaal horumar, hase yeeshee waxay sheegtay in dalkeedu uu runtii, waxay sheegtay in dulqaadka dalkeedu uu yahay mid xadidan, islamarkaana uu runtii uu dhammaaday. Waxayna sheegtay inay difaacayaan waxa ugu yeedhay territoryga iyo dhulka dalweynaha Mareykanka iyo jasiiradihiisa iyo sidoo kale dalalka gobolka ay saaxiibada yihiin. Waxayna sheegtay in North Korea ay runtii dooneyso inay cid kasta dharbaaxa ku dhufato haddii aan laga hortegin. Waxayna uga digtay China inay sii wadaan ganacsiga ay laleeyihiin, iyadoo ku hanjabtay China inay tahay waqtigii ay kala dooro lahaayeen Mareykanka oo danaha ugu badan kaga xidhan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo xilliga ay dooro lahaayeen dalka yar ee go'doonsan ee faqriga ah. Waxaana runtii, Yaasiin, arrintan, dhegeystayaasheena weli waxaad nagala socotaan shabakada Horfadhi Media. Dabcan waxaynu ku dhex jirnaa wararkii aad u barateen ee ku saabsanaa dunida, gaar ahaan qodobka haatan Waqooyiga Korea. Arrintan Aqalka Cad ka taagan ugu badan waxaa weeye waxaa jirta kala duwanaansho madaxda Mareykanka. Tusaale ahaan, madaxweynaha Mareykanka iyo madaxa istiraatiijiyadda waxaa la sheegaya inay ka go-an tahay inay doonayaan in inta aysan qaadin tallaabo dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya la sameeyo badbaado iyo kahortag, islamarkaana la xoojiyo qalabkan systemkan la yiraahdo THAAD system, iyo sidoo kale waxaa la yidhi hubkan culus ee loo diro oo gobolka la geeyo madaxyada nuclearka. Arrintaas waxaa runtii diidan Jim Mattis. Jim Mattis waa wasiirka difaaca, xarunta weyn ee Pentagonka ninka maamulo. Sidoo kale taliyaha ciidanka guud ee Mareykanka Stephen Dunford isaga laftiisu wuxuu doonayaa in aysan Mareykanku gacan qaadka hore sameynin, laakiin arrinta Trump diidan yahay, ahna arrin aada macquul u ah marka la eego shacbiyadda Mareykanka, ayaa waxay tahay in Mareykanku uu noqdo ka weer celiska sameeya oo ay dunidan hadeerto la joogo oo Mareykanku isku arko inuu ka yahay isagu dalka ugu awooda badan, dabcan inay runtii ay iyagu noqdaan dhibane oo marka lasoo weeraro weerar celis qaada. Balse waxay doonayaan inay xaqiijiyaan sirdoonka Mareykanku khatarta dalkan ka imaan karta. Haddii laysku raaco in khatarta dalkan ka imaan karta oo laysku wada raacsan yahay dadka badankoodu, inkasta oo lagu kala duwan yahay waxyeelada Mareykanka ay u geysan karto Waqooyiga Kuuriya, balse dadka badan ee xildheerayaasha, dadka inta badan ee ku xildheer arrimaha sirdoonka, arrimaha difaaca, hubkan ay dowladdan haysato, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in Mareykanku khatar ku jiro. Hase yeeshee waxaa lagu kala duwan yahay khatartu intee leeg tahay, halkeebay gaadhsiisan tahay, inteebay xajmigeedu ama waxyeeladeedu ay Mareykanka gaarsiin karta. Taa waa lagu kala duwan yahay. Marka dabcan haddii taa la isla xaqiijiyo, Mareykanku waxay u badan tahay inuusan sugin, waxaana laga yaabaa in ay kama damays toddobaadyada soo socda dabcan ay weerar yimaado. Qaar kale oo xildheerayaasha Mareykanka kamid waxay sheegayaan in la sugo, maadaama dalkan ninkan dhalinyarada ah uu yahay nin runtii go-aan qaadashada aada ugu dhiiran, islamarkaana lagaba yaabo asagu inuu ama Koonfurta Kuuriya weeraro ama Japan gantaal ku dhufto ama Guam oo xarunta ciidamada Mareykanka ku sugan yihiin ee jasiiradda ku taala Pacifica ama badweynta Pacifica ay soo weerari karaan, kadibna la siiyo jawaab kama dambays ah oo lagu weeraro hubka nuclearka, islamarkaana sida badda iyo cirka iyo dhulka isku mar lagaga dhufto oo laga soo qaado dalkaasi, dal laga dhigo ama dhulka lala simo guud ahaantii oo caro lagula dhaco. Hase yeeshee taas ma garan doono. Taa lafteedu su-aasha meesha taagan waxaa weeye Ruushka iyo China. Inkastoo Ruushka ayaa oo hadda xiriirka ay sii xumaanaya Mareykanka iyo China go-aanka military aad bay uga soo horjeedaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ama afayeen ama aan idhaahdo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka, Nikolai Sergey Ryabkov, ayaa wuxuu Isniintii sheegay in Moscow ay dooneyso in runtii ay iyaduna ay xoojiso waxay ugu yeedhay qalabka difaaca ee gobolka. Macnaheedu waxay ka wadaa China ayay xarun military dhowaan ka furatay dowladda dalkaasi Ruushku, waxayna leedahay halkaas ayaan waxaanu geenaynaa gantaalaha difaaca. Marka su-aasha shakiga ee Maraykanka muujinaya waxaa weeye, Ruushku sababtee ayuu u geenayaa haatan gantaalo difaac dalka China? Marka dadka xildhibayaasha waxay halkaa shaki weyn bay ka qabaan in ay doonayaan in laga yaabo in China dagaalka ay gasho ama dabcan si kale uun Maraykanku uu China u weeraro ama masiibadu ay faraha ka haado, dagaalkuna dagaal caalamiya oo dagaalkii saddexaad adduunka uu isku bedelo. Ruushka iyo Chinana waxayba diidan yihiin tallaabo military oo dalkaasi ka dhana, taasuna Maraykanka ayay ka cadhaysiin doontaa haddii Maraykanku uu gooyo dhaqaalaha uu la leeyahay dalka China oo gaadhsiisan ku dhawaad 700 oo bilyan, waa 659 bilyan oo dollar sanadkii. Waa lacag aada iyo aad iyo aad tiro badan, iyadoo dharka Shirkadaha waaweyn ee Mareykanka badankooda ay degan yihiin dalka China, oo ah ay ka helaan shaqaale jaban, halkaana alaabaha kusoo sameeyaan, isla markaana dib loogu soo dhoofiyo dalka Mareykanka. Sidoo kalena dad badan oo Chinese ay halkan ka shaqaystaan, dad badan oo Mareykanana ay China ka shaqaystaan. Runtii labada dal xagga ganacsiga, xagga siyaasadda way ku kala duwan yihiin siyaabo badan, laakiin xagga ganacsiga aad bay isugu milan yihiin, balaayiin iyo balaayiin doolarna way u dhexeeyaan. Waxaas haddii Mareykanka uu tallaabo qaato oo Donald Trump uu ku hanjabay, muuba qarsan, inuu jari doono dhaqaalahaas, waxay noqon doontaa jawaabta dalkaasi China ayaa weeyey. Dowladda dalkaasi China kama labalabeynayso inay markaa cadowga Mareykanka taageerto, lianna waxay u arkaysaa arrintaas inay tahay cunaqabatayn dadban oo China la saaray, taasoo lacag lixaad le China ku waayi karto. Waana laga yaabaa China inay dhinaca kale istaagto oo ay marxaladeeda iyo dabcan ay qiimeyso iyadu dabcan faa'iidadeeda, oo ay Mareykanka laftiisa ay waxyaalo badan u fududeyso, inkastoo mar walba la hubo inaysan tallaabo military ku taageeri doonin haddii uu Mareykanka uu qaato. Dhegeystayaal, inta arrimihii kaga baxo dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, qaada dhigistii, falanqayntii iyo warbixinihii ku saabsanaa, aynu u leexano dalalkaas iyo weliba dalka la yiraahdo Burma oo dhibaato xooggan ay ka haysato muslimiinta ku nool gobolka la yiraahdo Rakhine ee ku yaala koonfurta dalka, Koonfur galbeed dalkaasi Burma. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia ayaa soo gaadhay dalka Burma, wuxuuna la kulmay gabadha la aaminsan yahay inay dalkaasi maamusho iyo hogaamiyaha military. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay gabadhaas islamarkaa la yiraahdo Aung Suu, wuxuuna u sheegay in uu ka xun yahay dowlad, wuxuuna gaarsiiyey sida madaxweynihiisa iyo dowladda dalkiisu ay uga cadhaysan tahay, ayaa la yidhi, tallaabooyinka militarigu ay qaadayaan. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu u sheegay Aung San Suu Kyi in ay qaado tallaabooyin dheeraada, islamarkaana ay ka hortagto in ay masiibo isku bedesho arrintu, isagoo gaarsiiyey in dowladda dalkiisa iyo shacabka dalkaasi Indonesia, oo ah dalka dunida ugu muslimiinta badan, ay ka dhamaatay dulqaadkii, islamarkaana cadho baahsan ay gudaha dalkaasi ka jirto, taasoo saameyn lixaadle ku yeelan karta, baa layidhi, xidhiirka labada dal, sida uu sheegay. Sidoo kalena waxa uu wasiirku la kulmay madaxa militariga ee dalkaasi ama ninka militariga haysta dalkaasi Burma, dalka Miami, wuxuuna u sheegay in dhacdooyinka iyo howlgallada militarigu ay ka wadaan gobolkaas, islamarkaana ay ku eriyeen dadka faraha badan ee gaadhaya 90,000 muddada 10-ka maalmooda, ay ka turjumayso marxaladdu intay leeg tahay. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda Indonesia uu sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkiisu ay diyaar u tahay inay ka caawiso dhexdhexaadin labada dhinaca, islamarkaana haddii ay jiraan dad hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Rohingya ee laga tirada badan yahay muslimiinta, ay tahay in lala hadlo. Waxayse sheegeen in lagama maarmaan tahay inay xuquuqda dadkaasi la soo celiyo, oo ay ka mid tahay in la siiyo dhalashooyin. Gabadha dhalinyarada ah ee la yiraahdo Malala Yousafzai ee haysata shahaadada la yiraahdo the Nobel Peace Prize, ay dhigata jaamacad ku taala dalkaasi Britain, ayaa iyaduna waxay ku baaqday, dowladda dalkaasi ugu baaqday inay ka noqoto waxay ugu yeedhay arrimaha naxariis darrada ah, oo ay sheegtay inay yihiin qalbi jab, iyadoo gabadha haysata shahaadada dhigeeda ah ee dalkaasi xukunta ugu baaqday inay jebiso aamusnaanta, islamarkaana ay runtii soo dhex gasho arrinta, tallaabada mas-uuliyadda ahna ay qaadato. Waxayna ugu baaqday dalkeeda Pakistan inay qaataan tallaabada dalka Bangladesh oo kale, oo ay albaabada u furaan dadka kasoo cararaya deegaankaas, islamarkaana ay cunto iyo dawooyin siiyaan, sida ay gabadha yar ay sheegtay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Malaysia ayaa wuxuu sheegay, ninka la yirahda Anifah Aman ayaa wuxuu calaamad su-aal saaray doorka haweeneyda la yirahda Aung San Suu, oo uu sheegay in loo dadaali jiray markii xabsi guriga ay ku jirtay muddada 20-ka sanadooda, wuxuuna ku tilmaamay inay dambiilo noqonayso haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan wax uga qaban. Wuxuu sheegay inuu si cad u aaminsan yahay, islamarkaana uu si weyn u dhuganaya, buu yidhi, doorka qalloocsan ee aamusnaanta leh ee haweeneydaas, sida uu sheegay wakaalada AFP ee dalkaasi Faransiiska. Wuxuu sheegay in dowladda Malaysia ay sidoo kale dulqaadkii ka dhammaaday, wuxuuna ka digay in dowladdaas ay go'doon geli doonto haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan aysan arrintaa wax uga qabanin, sida uu sheegay. Dalka la yiraahdo Maldives ayaa wuxuu markii ugu horeysay sheegay inay kala iyaguna ay uga yeedheen.
Aan idhaahdo intaynan qodobkaas, dhegeystayaal, u gelin, iga raalli ahaada. Wasiirka arrimaha dibadda oo mar dhaweyto shir jaraa'id ku qabtay magaalada xarunta u ah dalkaasi Burma, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Indonesia, Retno Marsudi, ayaa wuxuu sheegay in kulankii uu la yeeshay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Burma, ninka la yidhaahdo General Min Aung Hlaing Nabiyon, uu kula yeeshay magaalada Naypyidaw ay ku dhammaaday, buu yidhi, in la joojiyo si kumeel gaadha howlgallada ciidamada militariga ah ay ka wadaan gobolka, islamarkaana la hakiyo si deegaanka loogu diro, buu yidhi, dad qiimeeya masiibadu intay leeg tahay iyo waxa soo gaadhay, baa layidhi, dadkaasi. Waxaana la sheegay in arrintan ay runtii ay tahay, baa layidhi, cadho weyn oo dunida oo dhan ka taagan. Dalka Maldives ayaa waxay sheegeen inay xiriirkii diblomaasiyadeed, kii ganacsi iyo kii wada shaqeynba ay dalkaasi Barma u gooyeen, waxayna sheegeen in ay ugu baaqeen dhammaan wadamada kale gobolka inay sidaas si lamida yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan, Khawaja Maxamed Asif, ayaa wuxuu sheegay, wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi inay ka fogaato waxa ugu yeedhay dagaalka isirsafaynta ah, isagoo sheegay in dadka laga tirada badan yahay muslimiinta aan lagu eega doonin dhibaatada ay hayaan. Wuxuu sheegay Khawaaji Maxamed Asif in dowladda dalka Pakistan ay soo dhaweyneyso dadka muwaadiniinta ah ee lasoo eriyey u dhashay dalkaasi Barma, balse aan loo ogolayn dalkooda. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Maxamed Javad Zarif, ayaa wuxuu sheegay in dunidu ay markhaati ka tahay waxa uu ugu yeedhay sii socoshada dagaalka xasuuqa ah ee lagu hayo dadkaas, wuxuuna ugu baaqay dowladaha caalamku inay iska daayaan laba wajiilanimada oo arrintan ay ka hortagaan, haddii kalena ay noqon doonto, bay yidhahdeen, mid weji kale uu yeelato, isagoo ku qoray bartiisa Twitterka. Wuxuuna sheegay in dowladda Iran ay kala shaqeynayso Turkiga iyo dalalka kale ee muslimiinta ee gacanta ka geysanaya waxa uu ugu yeedhay badbaadinta dadkaasi. Sidoo kalena ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxay ugu baaqeen dadka muslimiinta ah in ay iyo dalalka islaamka ee awoodda leh inay cadaadis saaraan dowladda dalkaasi Barma ee Buddhistaha ah, islamarkaana ay ka gaadhaan, buu yiri, sida waxyaalaha bahalnimada ah ay ku sameynayaan, buu yiri, dalkaasi. Dowladda dalkaasi Maldives waxay sheegtay in aysan xidhiidhka dalkaasi soo celi doonin ilaa iyo inta ay ka bixinayso magdhowga dadkaas, islamarkaana ay siinayso dhalashooyin una ogolaanayso xuquuqda asaasiga ay dadkaasi leeyihiin. Waxayna dalalka oo dhan ugu baaqday in cadhada dadyoogooda iyo shucuubta ka imaanaya laga jawaabo oo dowladda dalkaasi laga hortago khaladaadka ay sameynayso. Dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya ee dhinacaasi iyo Bariga Dhexe iyo wararkii ku saabsanaa, dabcan aynu eegno, inkastoo wararkaas ay badan yihiin, haddana waqtiga inagu yar. Amiirka dalka Kuwait, Amiir Sabaax Aljaabir, ayaa u boqoolaya magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka si uu loo kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Amiirka ayaa wuxuu la sheegay inuu sido bushqad dacwo ah oo ka dhana dalalkaas oo uu sheegay inuu kari waayey, islamarkaana ay maa waayeen miska wadahadalka, iyadoo Mareykanku haatan daneynayo in arrintaas lasoo gebagabeeyo, maadaama Mareykanka buuq lixaadle uu kaga furan yahay dunida kale, gaar ahaan dalkan Waqooyiga Kuuriya oo uu Mareykanku haatan u urursanayo dalal saaxiibaa inay ka qayb qaataan, dalalkana ay muhiim u yihiin. Inkastoo dalalkan aysan ka hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka, waa dalalka Carabta ee gaar ahaan tan dalkaasi Barma ka taagan dadka muslimiinta ku haysata iyo weliba qadiyadda Waqooyiga Kuuriya, haddana waxaa la sheegay in dalalkaasi ay muhiim u yihiin Mareykanka, taasna ay keentay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis ku saarayo in lasoo kufiyo in wadahadal ay uu furmo. Dhegeystayaal, tan iyo barnaamijka dambe ee falaqeynta iyo dunida aynu isugu imaan doono, ammaano Allah.